Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo saaka dib uga bilowday magaalada Boosaaso, xilli weli ay dagaalamayaan ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa taabacsan taliyihii hore ee ciidanka PSF, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga dalbaday amar degdega oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, xilli Maraykankana uu ku baaqay in si degdega dagaalkaasi lagu joojiyo oo wadahadal lagu xalliyo. Haddaba tallaabo noocee ayaa laga filayaa Maraykanka haddii Deni uu kusii adkaysto in ciidamada PSF uu la dagaalamo, iyadoo PSF ay yihiin kuwo ay tababaraan ciidamada Maraykanka? Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo weerar culus ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu shaaciyey xilliga uu furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, dagaal culus ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa taliyihii hore ee ciidamada PSF, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasi oo Siciid Deni uu xilka ka qaaday, balse weli diidan xilka qaadistiisa. Dagaalka saaka ayaa bilowday abbaara 5-tii aroornimo, waxaana magaalada aad looga maqlayaa hubka culus oo isku adeegsanayaan ciidamadii sidoo kale shalaytoo dagaalka isaga horyimid. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa in uu si gaara uga socdo xarunta PSF oo ay ku sugan yihiin Jenaraal Diyaano oo diiday xilka qaadista uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey iyo ciidamo isaga uu wato. Dagaalka ayaa dib u bilowday xilli ay socdeen dadaalo lagu doonayo in xiisadda taagan lagu dhammeeyo xal nabadeed. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in lasoo xiro Jenaraal Diyaano, isaga oo horey u sheegay in ciidamada dowladda iyo maleeshiya hubaysan aanay wada joogi karin maamulka Puntland. Dagaalkii shalayto ayaa waxaa ku nafwaayeen ilaa iyo 10 qof oo isugu jiro askartii dagaalantay iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay muujiyeen xogaha aanu ka helnay goobaha caafimaadka. Dad badan ayaa ilaa ay xalayto ka barakacayay xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo cabsi ka qabay in dagaalka uu sii socdo, saameynna uu ku yeesho nabadgelyadooda. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga, dekedda iyo duulimaadyadii garoonka diyaaradaha iyo isku socodkii gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana jira baaqyo ay direen culammada, nabadoonnada iyo waxgaradka kale ee reer Puntland, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax horumar ah oo laga gaaray in la joojiyo dagaalka ka socdo magaalada Boosaaso. Welina rasaas ayaa dhacaysaa, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasaasta saaka laisku adeegsanayay. Nabadoon Cabdilqaadir Axmed Ibraahim Xarago loo yaqaano ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee galay maalintii labaad, kaasi oo u dhexeeyo ciidanka amniga Puntland iyo ciidamada daacadda u ah agaasimihii PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dagaalkaasi iyo wixii dhib ah ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay qaadi doonto xukuumadda Puntland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo cid kasta oo geysatay. Xabaddu xal ma ahan, wax lagu fikirana ma ahan. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Boosaaso waxaan ugu baaqayaa in ay xakameeyaan oo arrimaha meesha ka jirana xalkooda iyo wanaagoodana ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoon Cabdilqaadir Xarago ayaa sidoo kale ku baaqay in labada dhinac ee ku dagaalamaya Boosaaso ay joojiyaan xabadda, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii xiisadda lagu xallin lahaa wax walba oo xal noqon karo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu baaqay in uu amar ku bixiyo in dagaalkaasi la joojiyo, uuna ku dayo wax walba oo arrintan looga gudbi karo. Sidoo kale saraakiisha PSF ayaa waxa uu ka dalbaday in xabad joojin ay sameeyaan. Waxa uu shaaciyey shir deg deg ah oo gobolka Bari ay isugu imanayaan, kaasi oo uu sheegay in ay aayahooda uga tashanayaan si looga gudbo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada ganacsiga ee Puntland. Ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey in meel looga soo wada jeesto dagaal ka dhaca gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, islamarkaasina lagu xisaabtamo dadka ka mas-uulka ah.
Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya cid walba oo arrintaa kiiskaas ku lug leh, ama sarkaal ha ahaado, xukuumaddaa soo geli doonta uu horeeyo madaxweynaha Puntland, adigaa mas-uuliyaddaa qaadaya iyo cid walba oo geysatay. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday ee maanta oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku barakaceen, dhibaato badan ay runtii ay weli ka taagan tahay. Waxaan baaq u dirayaa maamulka dowladda Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada PSF ee gobolka Bari, khaasatan ee taliyaha guud ama Jenaraal Asad. Waxaan rabaa inaan baaqaygaas ku aadiyo inay muhiim tahay xilligan in la joojiyo xabadda. Xabaddu xal maaha, xabaddu wax lagu fekero maaha. Mujtamaca gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaasood, waxaan si gaara ugu dirayaa iyaguna waxgaradka iyo guud ahaan bulshadaba inay xakameeyaan arrimaha meesha ka jirana, xalkooda iyo wanaaggooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan maamulka leeyahay, mas-uuliyad weyn baad haysaan. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aan cidna laynii weydiin doonin, aakhiro iyo adduunba. Dhibaatada halkaa ka timi ee baaxadda weyn waa mid taariikhda inii geli doonta. Waxaan ugu baaqayaa marka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu gebi ahaanba dagaalka halkaa ka soo cusboonaaday amar ku bixiyo inuu gebi ahaan joojiyo, inuu dagaalkaa joojiyo, inuu ku dayo wax walba oo xal noqon kara, wax walba oo arrintan lagaga gudbi karo, wax walba oo wanaagga mustaqbalka wax laga dheefi karo. Waxaan rabaa inaan ciidamada BSF oo aan ka garanayo anigu Asad Cismaan Cabdulaahi iyo saraakiisha kaleba inay sidoo kale ay joojiyaan xabad joojin, inay sameeyaan, inay ku soo celiyaan deganaanshaha iyo nabadda iyo istiqraarka ee gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaasood inay ku soo celiyaan. Waxaan guud ahaan u dirayaa baaq waxgaradka oo runtii loo baahan yahay in guud ahaan loo wajaho dhibaatada ka jidha gobolka, in dhammaan si guud loo wajaho, laguna baaqo nabad, lagu baaqo in wax laga qabto, in la joojiyo dagaalkaa, in la joojiyo, in barakaca la joojiyo, in hantida ummadda in la badbaadiyo, in nafta bini'aadanka in la badbaadiyo, in dhibaatada ka ratibmi kadha mustaqbalkana in la ogaado. Waxaan ugu yeerayaa shir guud ee gobolka Bari ay kaga tashadaan aayahooda, kaga tashadaan aayahooda, inay kaga tashadaan, maadaama dagaalka iyo dhibaatada xadka ilama xadkaa gaaray Uu yacni asbuucyada iyo bilaha uu socday. Waa in gobolku aayihiisa ka tashadaa si mustaqbalka loogu noolaado nabad iyo istiqraar loogu noolaado, horumarkii ka jiray loogu noolaado, loo helo xal iyo wax wanaagsan in mustaqbalka lagu noolaado. Waxaan gebagabadii leeyahay saraakiisha ciidamada ee Puntland, xil bayna saaran. Joojiya xabadda, ciidamadiinna amar siiya, ka saara halista ay shacabka ku wadaan iyo dhibaatada ka ratibmi kardha oo aad dareemaysaan. Gobolku waa gobolkii ugu weynaa Soomaaliya, waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii miisaaniyadda Puntland ay ku dhisnayd 75 ay ku dhisnayd. Haddii miisaaniyadda aad qiimayn weydaan, haddii aad shacbiyadda iyo ummadda qiimayn weydaan, haddii aad iska dhega tirtaan, wax dambe lama wadaagi doono. Ogaada, qolo kasti waxay ku tashan doontaa aayaheeda iyo mustaqbalkeeda u tashan doontaa. Mas-uuliyad layskama sii noqon doono in intii wixii la doono la sameeyo, haddana wixii la doono la sheegto. Ma soconayso arrinkaas. Waxaa la rabaa mas-uuliyad guud in la guto, mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhaartay in la guto, in maanta la muujiyo in laga tanaasulo waxa la wado, in laga tanaasulo. Saasaan leeyahay. Baaq nabadeed baan dirayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u ducaya, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka meel kastoo ay joogaan ku dhibaataysan inaad u ducaysaan in xabaddaa iyo dhibaatada iyo shaqaaqooyinka Ilaahay ka joojiyana ducada ku kaba. Wax caqliguna waa inuu shaqeeyaa, caqliyadda wanaagsani waa inay shaqaysaa, waa in mustaqbal laga fekeraa. Mustaqbalka taariikhdiinna dib u eega.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad rasmiya u diray madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka si ay uga soo qayb galaan shir 27-ka bishan Disembar ka dhici doono magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaasi laga arrinsan doono dardargelinta geedu socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib lagu saxo hanaanka doorashada dalka ay ku socdaan, kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuq maasuq baahsan. Casuumaadda Rooble uu u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa imanaysaa xilli mucaaradka ay qaadaceen doorashada dalka ka socoto, gaar ahaan Golaha Shacabka, taasi oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob. Rooble ayaa horey u ballan qaaday inuu shir isugu yeeri doono Golaha Wadatashiga Qaranka kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo ay iyagu dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa iyo inta laga saxayo khaladaadka jiro. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa inay dib u soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashada dalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa midowda mucaaradka ku dhaliilay in ay xilligan ku goodiyeen shirweyne. Cumar Filish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar marka ay caroodaan ama ay danahooda waayaan ay ku hadaaqaan shirweynaa la qabanayaa iyo dib ayaa loo noqonayaa, waxaasi oo uu sheegay in aysan u roonayn dowladnimada. Waxa uu intaasi kusii daray in hadallada qaar ee siyaasiyiinta ay u yidhaahdaan si ka fiirsi aan lahayn ay horseedi karto in dalka uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray, taasi oo uu sheegay inaysan wax dana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Cumar Filish waxa uu tilmaamay in dadweynaha Soomaaliyeed aysan u nuglaan wax kasta oo keeni karo cawaaqib xumo, islamarkaasina ay mar kasta ka shaqeeyaan rabitaanka danta guud oo ka maran dan gaar ah, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan. Yaynaan ogolaaneyn marka wax kasta oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda ay waayaan, waxaa suuragal ah meel aan munaasab ahayn oo iyaguba aysan ogolaan yacni siyaasiyiin ku hadaaqdaa jira. Marka arrintaas marka arrin dowladnimada u roon ma aha, arrin hiigsiga caasimadda u roon ma aha, arrin soomaalinimada u roonna ma aha. Yacni waa arrin dib ha loo noqdo dhahaysa. Marka inaan dib U noqonno, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa danoo noogu jira? Annagu bulsho hore u socotaan nahay, bulsho gadaal gadaal u socota maahin. Gadaalsha aan ka nimidna meelaan usoo xiisnay oo loo bogay miya? Maya, waa meel Ilaahay nooma celiyo aan leenahay. Marka kuwaas marka inay ka waantoobaan oo indhahoodu ay xaqiiqda iyo runta iyo garashadoodaba ay aragto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Haddii marka qofka khaldan ee siyaasiga ah oo adaa dhumisay, maxaa yeele dadkaaba rabuu leeyahay, waa kuwa sabcinaya moogta. Marka waa inaad tidhahdo saas ma aha, annaga rabitaankeena kan ma aha, rabitaankeena waa midkaan. Annaga rabitaankeena wuxuu yahay yacni wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho. Rabitaankeenu waa amni. Rabitaankeenu wuxuu yahay yacni nadiif magaalo ah inaan ku noolnahay, biyo nadiifa inaan haysano, waxbarasho tayale inaan haysano, caafimaad inaan haysano, bulsho aan maandooriye yacni dhaqan rogin yacni inaan haysano, dhalin hal abuur leh iyo bulsho hal abuur leh yacni inaan nahay. Annaga rabitaankeenu waa kane, ciddii nagu hogaaminaysa soo dhowow inaan nidhaahdaana laka rabaa. Laakiin kii waashaba inaad u sacbiso, waxyaabaha mataqaanaa annaga dib noo celinaya waaye. Waxyaabaha mataqaanaa qofka khalday ama wadadii siyaasaddu ay meel xun la gashay sii habaabinaya waay. Marka cid kasta oo siyaasi ah ee danta ummadda ka shaqaynaysa, mataqaana waa in la garab istaago. Walaalayaalow, waa inaan mataqaanaa danaha caamka ah aan ka hormarino ee midda gaarka ah, ayadoo midda gaarkaana aan laga tegayn oo qof walba gurigiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo isaga laga rabo. Haddana waxaa waaye reerkaaga iyo dantaada gaarka ahi hadday ka hor imaanayaan midda caamka ah, waa inaad yacni aadan ka shaqaynin, waa inaadan ka shaqayn. Kuwa amni darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa daroogada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, oo ama iibsigeeda ama ka ganacsigeeda ka shaqeynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa nadaafad darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa waxyaabaha dhacay iibinaya, ama ha ahaato raashinka ama ha ahaato dawooyinka, waa inay ka waantoobaan oo ay xalaashu deeqdo. In xalaashuna deeqdo, xalaashu inayna deeqdo ayaa yacni dal neg iyo bulsho negna gaarsiin karta, taasaana gaarsiin karta. Waxaa dhaca yacni waxyaabo kasta oo maantii xun waxay leeyihiin yacni cid buunbuunisa iyo media iska diyaara. Bahda meediyaha way dadaalaan runtii oo xaqaa'iqa way ifiyaan, laakiin waxaan ognahay meediyaha samaysashadiisa in dana kala duwan loo samaysta. Meediyaha intiisa badan waa private, gaaraa loo leeyahay. Marka qof walba wixii isaga uu rabo, dadku isku rabitaan maaha. Kuwa yacni fisqi iyo xumaan keliya raba, daroogadaanba wax iska yimid ma aha, dadaa ka shaqaynaya, ka ganacsanaya, lacaga ka samaynaya. Waxyaabaha dhaca dadaa ka shaqaynaya, burcadnimada dadaa ka shaqaynaya, isqarxinta iyo mushaakilka iyo dadka yacni innocentiga ama aan waxba galabsan dilkooda dadaa ka shaqey. Yani dadku isku rabitaan maaha. Marka yacni sida rabitaanadaasi ay u kala duwan yihiin ayaa meediyahana loo kala samaystay oo rabitaanka meediya u kala duwan yihiin. Marka waa inaan kala garan karno marka meediyaha xumaanta ka shaqeeya ee buunbuuniya fasaadka, ee buunbuuniya mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa dadka xumida ka shaqeynaya ama maalin walba xumida faafinteeda lasoo taagan, iyo midka wanaagga iyo horumarka iyo waxaas ka shaqeynaya inaan kala garan karno oo uusan mataqaanaa uusan ka customer badin midka negativeka iyo waxyaabaha bulshada kasoo horjeeda ka shaqeeya, midka ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo mataqaanaa iyo garab istaagga danta caamka ah.
Waxaan rabaa marka bulsho yacni isla xisaabtami karta oo shaksi shaksi isula xisaabtami karta oo deris deris isula xisaabtami karta oo dowladdooda la xisaabtami kara oo iyagu isku kalsoon inaad noqotiin ayaa loo baahan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.